Ra'iisul wasaaraha la yidhahdaa waxaan fitna ahayn ma weyn. Hadduu isleeyahay fitnaad Somaliland ku kicin kartaan, iyagay ku noqonaysaa. Somalilandna waxba u noqon mayso magaalo yaraa timaadaan iyo hebel yaraa timaadaan. Ma garata, aad ka dhalatay baa jooga Jubbaland ee aad tegi kari weyday, waxaad tegi kari weyday Puntland, waxaad fitna loo soo doonatay Laascaanood, meesha ma yaalaan.
Gudoomiye, waxqabad badan baa Burco ka wadaan, bal ka warrama dareenkiina.
Miyo Ilaah khayr ha ka dhigo. Waa indhihiisana ku aragteen dareenkayga aad walaal u sarreeyaa. Qolo wallahi diyaar maaha, imika waxaan tagay kaafiye.
Dhawaan waxaa sheegtay madaxweyne ku-xigeenka maanta Burco yimi, iskuulka farsamada gacanta xadhig ka jaray, bal ka warrama.
Maasha Allah, maasha Allah, dee nicmooyin badan roobku ugu horreeyo. Marka dee waa in Ilaahay loogu mahadnaqo. Dalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay inuu u wada dhexeeyo, madaxda u wada dhexeyso, meel meel la tago. Marka Xamse waan ka xumahay, imika waxaan uga soo fasax qaatay.
Dhawaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi, maxaabiist baa Laascaanood laga soo daayay, bal ka warran dareenka.
Wallahi ninka ra'iisul wasaaraha la yidhahdaa waxaan fitna ahayn ma weyn. Hadduu isleeyahay fitnaad Somaliland ku kicin kartaan, iyagay ku noqonaysaa. Anagu ma jecelin inay Xamar iyo dhibaato ka dhacdo iyo dhibaato ka dhacdo, waan u ducayn habeen iyo maalin. Laakiin hadduu iyagu ay ku talagalaan inay fitna ka ridaan Somaliland, iyagay ku noqonaysaa. Iyaguna waxaan arkayaa dad badan oo siyaasaddii ay Somaliland kula dhaqmayeen bedelay oo dhinaca kale mooday, xal mooday. Waa si uga digay. Waxaan leeyahay khasaareen ka dhex maysaan. Somalilandna waxba u noqon mayso magaalo yaraa timaadaan iyo hebel yaraa timaadaan, ma garata, oo ka faa'iidaystaan conflictka yara jiray dhexdeeda. Ma fahamtay? Odagaa waxaan leeyahay waad ku khasaartay. Dadka aad ka dhalatay baa jooga Jubbaland ee aad tegi kari weyday, waxaad tegi kari weyday Puntland, waxaad fidna loo soo doonatay Laascaanood, meesha ma yaalaan. Aadka ragga ugu faraxsan saa dambaan iska waraysan doona. Wax allaale waxa uu soo kordhinaya oo Xamse soo kordhinaya ma jirto.
Mudane gudoomiye, suuqa weyn magaalada Burco dad badan waxay isweydiinayaan haddii suuqyada reer Somaliland waaweyn ay gubteen, maayarka maxaa qorshe uga?
Niyow, wallahi arrinta waa ka dignay, in badan baan ka dignay. Waddooyinkii aad baan ugu talagalay inaan furno. Dadkeena waa adiga arkay wax lagu saliday inay isku ururaano. Suuqyadii baanu isnay ballaadhiya, ugu yaraa afar suuq baan magaalada ka dhisnay. Suuqyadii inay loo kala baxo oo lagu kala faafo suuqyada dabadda ayaanu ku talagelaynaa. Waxaan se leenahay ka degayna mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, hantidayna waxay isugu tagtaa halkaas, aynu gacmaha isu qabsanno. Waayo waxay ka dhacay waa weyn oogeen, kii Wajaale ka dhacay wayn ogeen, kii Jigjiga ka dhacay wayn ogeen. Adeero, waxaan leenahay dadkeennu ha ku waayo arkaan maalin walba in god lagaa wada qanina sax maaha. Waxaan leenahay lagu waayo arko oo ha la fahmo in marmarka ugu horreysa waddooyinka loo furo, dabdamiska iyo magaranaysaa de wixii laga qaban karayo marka wax dhacaan. Marka horena suuqyada faraha badan aanu dhisnay, dee ha lagu kala foofo. Xaafad waliba waxaanu ka dhisnay, Gagaa waanu dhisnay, tii Seelada waanu dhisnay, halkan Nafaqo niman shici baa ka dhisay. Khasab maaha in waratadii markaan dhashay la joogay weli la joogo, sax maaha. Marka in de la fidiyo markadada ama suuqyada la fidiyo, Xamso, ayaan de ku burin lahaa. Marka labaadna de in de mataqaanaa dee la fahmayna meesha dhaqaale burbur nagaga dhici doono haddaynu waana mahadsantahay.